Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Masar Cabdifitaax Al-Siisi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba xilliga uu safarka ku imaanaya Soomaaliya oo la ogaaday, Villa Soomaaliya oo isku diyaarinaysa qabashada kulamo xasaasi oo la yeelanayaan dhinacyadan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Itoobiya oo Somaliland kasoo galaya aagga Lughaya, xiisada culus oo arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan gobolka Awdal, iyo saraakiil u dhashay ciidamada Somaliland oo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay kaga hortagayaan duulaanka Somaliland ay kusoo qaadaysa Itoobiya. Haddaba maxay tahay isbeddelka cusub ee ku yimid heshiisyadii hore ay ugala galeen hogaamiyaasha labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan idiin haynaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku fashiliyey qaraxyaha Shabaab ay ku diyaarinayaan deegaanadaasi weerarka ay soo qaadi lahaayeen oo laga hortagay, iyo xilligan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka uu bixiyo xogo sira. Halkan ayaana kugu soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Cabdifitaax Al-Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa uu soo booqanayaa Soomaaliya, iyadoo xogo xasaasiya laga helay safarka Al-Siisi uu ku imaanayo magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana mas-uuliyiin horudhaca wafdigiisa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay soo gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa lagu wadaa in uu booqasho ku yimaado Soomaaliya, taasi oo noqonaysa safarkiisii ugu horreeya abid ee madaxweyne Masaariya uu ku yimaado Soomaaliya muddo ku dhow 50 sano. Socdaalkaasi ayaa waxa uu daba socdaa kulamo horay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ugu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Siisi, hogaamiyaha dowladda Masar, bishii hore, kaasi oo iga wada hadleen xiriirka labada dal kadib markii uu soo baxay heshiiska badda iyo sidoo kale aqoonsi isku bedelashada ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Madaxweynaha dowladda Masar ayaa si adag kaga hadlay heshiiskaasi xilligaasi uu hanjabaad hawada u mariyey dowladda Itoobiya, uu sheegay si buuxda inuu u taageeri doono Soomaaliya dhanka ciidamada iyo sidoo kale difaaca, wixii kalena markaasi iga baaqato ee taageera ay ku garabsiin doono. Masar iyo Itoobiya ayaa looga horay inuu kaga dhexeeyay loolan adag, kaasi oo saameyn ku yeesha gobolka oo dhan, ayagoo isku haya arrinta ku aadan webiga Niil iyo sidoo kale biyo xiraanka dowladda Itoobiya ay sameynaysay. Dowladda Masar ayaana xilligaasi sheegtay inay la soo bixi doonto awoodo milatari oo dheeraada, kuwaasi ay ku birtilmaameysanaysa Itoobiya. Cabdifitaax Al Siisi oo la ogyahay halka uu ka taagan yahay mowqifka dowladda Itoobiya ayaana la sheegay wada hadaladiisa iyo safarka uu ku imaanaya gudaha Soomaaliya inay tahay mid ku qotonta sidii Soomaaliya dhexdeeda uu kaga faa'iidaysan lahaa dagaal Itoobiya uu la galo. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa saldhig military in dowladda Itoobiya ay ka furato markaasi waa dowladda Masar ay ka furato gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis kula gasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen qorshaha booqashada rasmiga ee madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi uu ku imaanayo madaxtooyada Soomaaliya, si uu markaasi kulamo gaargaara ula yeesho hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaalkan oo ka gaabsaday markaasi magaciisa in warbaahinta lala wadaago ayaa waxa uu bixiyey hogo hordhaca oo markaasi ku aadan safarkan, waxuuna bannaanka keenay maalmihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo u dhashay dowladda Masar. Waxa uu sheegay inay dalkooda dib ugu laabteen kadib markii saraakiisha dhanka amniga u qaabilsan Cabdifitaax Al Siisi ay magaalada Muqdisho yimaadeen, sidoo kalena ay sameeyeen diblomaasiyiintan iyo wafdigii la socday kormeer guud oo ku qiimaysan markaasi samaynta xaaladaha amni ee ka jira dalka iyo sidoo kale suurtagalnimada inta ay la eg tahay booqashada madaxweynaha dalka Masar uu ku imaan doono magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dhinacyadan inay sii wadi doonaan maalmaha soo aadan tillaabooyinka kale ee amniga lagu xaqiijinayo si Cabdifitaax Al Siisi ay ugu suurto gashay inuu yimaado gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay sidoo kale inuu markaasi hoosu dhac ku yimid safarka madaxweynaha, waxaana mas-uuliyiintana wax laga weydiiyey sababaha safarka hore liisii qorsheeyey ee markaasi madaxtooyada Soomaaliya dib ay ugu dhigtay ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xiriirka lala sameeyey xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha kale ee ka tirsan dowladda ayaana markaasi la heli waayey, iyadoo intooda badan la sheegay in ay doonayaan ka gaabsashada arrintan, isla markaana aysan bannaanka keenin xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qaabka arrintani loo mari lahaa.
Laakiin sargaalka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama beeniyo dib u dhaca ku yimid xilliga horey loo qorsheeyey in markaasi madaxweynaha Masar uu ku yimaado gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya iyo Masar xiriirka ka dhexeeya waa mid taariikhiya marka loo eego xilligan wakhtiyada kala duwan oo dhinacyadan xiriirkooda uu soo bilowday, kaasi oo xitaa la sheegay ka hor xornimada Soomaaliya inuu jiray. Sanadkii 2013-dii ayaa dib loo furay safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho, taasi oo howlaheeda shaqo ka waday markii hore magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sababa la xiriira dhanka amniga. Masar ayaana ka mid a wadamada sida weyn Soomaaliya xiriirka ula leh. Quburada arrimaha daraasadda siyaasadda sidoo kale waxa ay sheegeen in xiriirka labada dal uu bilaabay aan qarniyo ka hor, kaasi oo intiisa badan ku dhisnaa ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada. Taariikhda xusida mudan ayaa ah in Masar ay ka mid ahay saddex dal oo markaasi aan Qaramada Midoobay ay u xil saartay in ay korjoogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sanadkii 1954-tii. Waxyaabaha lagu xasuusto sidoo kale waxaa ka mid a taageerada kale ee la xiriirta dhanka ciidamada, dhismahooda iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay ka siiyaan. Sidoo kale waxaa jira Kamaaludiin Saalax oo ahaa diblomaasi u dhashay dowladda Masar, islamarkaana ka mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee u yimid Soomaaliya in ay caawiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii horumaro baaxad leh looga samayn lahaa. Inkasta Masar ay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya in Soomaaliya maalgashi ay ka samaystaan, haddana waxaa dadka qaar ay tilmaamaan in dowladdan marka loo fiiriyo amni ahaan iyo sidoo kale istiraatiijiyadeeda aysan macquul ka ahayn inay qaado tillaabooyinkan. Masar iyo sidoo kale Itoobiya xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya waxay dadka qaar aaminsan yihiin in uu yahay mid markaasi sii xumaanaya, maadaama Soomaaliya ay garab weyn siinayso. Madooyinka ugu dambeeyana dowladdan ayaa waday dadaalo lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Eritrea. Dhowaan ay ahayd markii wafdi ka socda Masar ay tageen wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, xilligaasi oo dhinacyo kala duwan ay wada hadallo la yeesheen. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa halkaasi ka sameeyey howlgallo culus oo Shabaab lagula dagaalamayo, ayagoo sheegay inay ka hortageen qaraxyo iyo sidoo kale weeraro Shabaab ay qorsheynayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Howlgalladan ay ciidamada sida gaarka u kaga fuliyeen deegaanada markaasi Ceel Candhoole, Sheekh Cabdulaahi Baraag Xaaji iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, ayayna sheegeen inay ku bartilmaameysadeen goobo ay lahaayeen Shabaab ee isla deegaanadaasi ku yaalay. Ciidamada ayaa howlgalkooda inta ay ku guda jireen waxa ay soo saareen miinooyin dhulka lagu aasay oo ay Shabaab doonayeen in dhibaatooyin ay ugu geystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale sheegeen inay burburiyeen fariisimo Shabaab ay lahaayeen. Taliyaha ciidamada guutada 24aad Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne, ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay weli wadaan howlgallada ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo Shabaabka ku sugan deegaanada ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Mahadsanidin.